Intaasaan idinkaga tegayaa halkaa. Saleebaangaal waxaan leeyahay, golihii guurtida horta hambalyaanu dirayaa. Maanta wuxuu rabay xeerkii jujuubka ahaa ee uu ururkaa Kaah kula dagaalamayey, ee uu Habar Jeclo Bari sida cadowgula dagaalamayey, ee dee la arkaayo, ee cidi isticmaalayso, ee laleeyahay Hargeysa seexan maysid haddaanad naga dilin ninkaa, adayna adaa la jufa oo magaciisii xoqanaya, ninkaa dil lagu lahaa, ee reer Wadani iyo Garxajis ka hor taagan yihiin, adeerow ka daadahayaan, ee Habar Jeclo Barina u haysato in Saleebaangaal cidduu ku marayay tahay Garxajis. Cidduu Saleebaangaal ku marayay maaha Garxajis, waa Habar Jeclo Bari. Qodobada la hor taagan yahay orodoo soo eeg oo akhriyo. Qodobada laga burburi leeyahay orodoo soo eeg. Nacdal iyo nacdal ku dhal. Habarja Habarja waa mid Habarja goormay mid tahay? Markaad fahantay ee wixii dee wax kuu jaraan, wixii wax ku tarayaan, laakiin wax magacu yaala ama cidi dee cidi lagama laalaado, ama cidi khamiis ku qor lagama laalaado. Dee ceeb, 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 ceeb baa layaa, lagama laalaado. Waayahay, reerka Cibraan la yidhaahdo farriin baanu dirayaa. Maxamed Shixishaxaaqow, Shixishaxaaq baa taagan tahay, waa iga ceeblaadiinoo madaxa ii saarantiin. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga, bannaankaa istaaga. Munaaqib baan ahaa xilli xilliyada ka mid oo tuulo sanduuq laydiin dhigaa baanu weyn oo Maxamed Shixishaxaaq leeyo u gaara. Dhulka Toljeclaanu tagnay oo Dacartaanu tagna oo degmo ballaadhan oo Ilaahay garanayso ay ka tartamaana. Orodoo Cibraan Shixishaxaaqow, Shixishaxaaq baa taagan tahay oo sagaara inteeda waa ku duqoorra qaaliban baa tiinaan biyo ciru dhimanayni, farihiinnu waxay doonaan haydiin noqdaane. Walaalayaalow, bannaan istaaga. Halkan waa lagu kala baxayaa magacan Ilaahayo laysku fahmayo. Ordoo idinku Shixishaxaaq baa tiinoo waa dulmantiinoo waan idiin jeedaaye. Walaalayaalow, bannaankaa istaaga. Waan idinka naxayaa Cibraanow, bannaankaa istaaga. Ceeb sharaf baa iga mudantiin. Macnuu maaha inaan idin maagayo, wallaahi bay iga tahay, idinma quudho maagis, waayo dad eedaablo Ilaahay garanaya baa tihiin oo adag oo lagu hadlayn karo halka loo diro. Laakiin uma qalantaan in barasaabka yare Burco keliya laydin siiyo, kiina laydinku haysto. Subax walba Muuse Bixi farriima gaadhaya. Subax kasta Muuse Bixi farriin baa gaadha ka socota barasaabka yare Burco jooga oo igu wallaahaya oo rag kula jooga oo magacan kula xoqanaya u dirayaan oo leeyihin annagaa lahayn barasaabka. Waxaanu idiin sheegaynaa Cibraanoo, walaalayaal, bannaan istaaga, tuulo iyo lababa samaysta, bannaankaa istaagoo reer Shixishaxaaq iyo Somaliland iyo Soomaaliba xaqiinna ka doona. Xamar hadday idinla gasho xaqiinna ka doonta, yaanay jirin cid aad u dabranaataa. Taana beesha Maxamed Shixishaxaaq baan ku dhaafayaa. Magacan dulmi baa hadheeyey, wuu bislaaday, waa finish, waa la dhooba qaadayaa magacan Habarjecliisamka ama jufada ama haanta saddexaad ee reer Shixishaaq meesha way ka baxaysaayo. Dee xaafadaha yaga xaafadii kaleba cid bay dabaqoodhi u tahay, annana cid baanu dabaqoodhi u noqonaynaa. Maxamed Shixishaxaaq waxaa leeyahay, walaalayaal, madaxa ayay saarantiin. Magacan waa lagu kala baxayaa igu wallah. Haddii xaqiiqada la waayo, inta doorashadaa ka hadhay baa magacan ka hadhay. Doorashada inagu soo wajahaan inta ka hadhay ayaa magacaa ka hadhay. Qolo iyadu ciday dabaqoodhiga u tahay dee la socoto waynu aragnaa oo dhammaanteen waynagaa eegaynaa, ee iyadu ay tii kale ku xukumaysaba, ta kalena way helaysaa ciday dabaqoodhi u noqoto. Ee Maxamed Shixishaxaaq waan leeyahay, war cidaad bannaan istaaga, bannaankaa istaagoo xaqiinna ummadda u doonta. Toljecle iyo Ayuube xaqooda waxay ku doontaan farahooda iyo intay leegyihiin. Cidima tidhaahdo waa yatigi waa badantiin toona iyo edabdarro toona. Mid weliba degmuu samaystay, bannaan buu istaagay, magaciisa Cibraan buu sheegtay. Habar Jecle iyo Shixishaxaaq iyo edabdarro toonna kuma dhuunto. Magacaaga istaag, gobonnimadaada iyo tiritaankaaga iyo faankaaguba saasay ku jiraan iyo geesinimadaduba. Intaad halkan ku dhegsanaan karaysay ee surmadan ku jiri karaysay, walaal, ku jirtay Cibraan Shixishaxaaqow ama Maxamed Shixishaxaaqow ku jirtay, intaad sidan ku jiri karaysay, bannaankaa istaag. Magacani waa fadaroobay, waa la dhooba qaadayaa, sagxaddaa lasoo taabanayaa. Inta doorashada inagu soo wajahan ka hadhay ayaa ka hadhay. Cibraanow, dad geesiyiina baatiin, Ilaahay garanaya, bannaankaa istaaga oo doonta xaqiinna. Waa dulmantiinoo wallah anigaa idiin jeeda oo idin arka, dan kale idinkama lihi. Dacwadaha odayga Muuse subax walba gaadha baan oga ee barasaabka yaraayaad lagu siiyey laga gudbiyaa baan ogahay maalin kasta. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Golihii guurtida ayaan gelayaa. Saleebaan Maxamuud Ado waxaan ku dhaafayaa Odaygaasi waa carruuroobay. Waxaan soo jeedin lahaa oo guurtida wixii halkan ila jooga ama idaacadda ku xidhan u gudbin lahaa: war odaygaasi waa inagu dul carruuroobi, intuu fadhiyi karayay waa fadhiyey. Sidanoo kale waa ceeb, nin daadani daynama sii hor fadhiyi karo. Cadaalad darrada waa aragtaan, edab darrada waa aragtaan, inuu dad gaara iska eryanaya waa aragtaan, in cid gaari ku shubanaysa waa aragtaan, inuu dee ninkan odaygan maskaxdu fadhiisatay waa aragtaan, intuu ina hor fadhiyi karaya ina hor fadhiyi. Waar dee odayga inaga kiciya, odayga dee inaga riixo, masaajidada ha la geeyo. Odaygu muxuu inaga hor qabanaya? Guurtida intaasaan u gudbinaya. Waxaan le war odayga dee odayga masaajidada ha la geeyo. Laa ilaaha ila Allah. Heerkuu guurtiga inoo hor fadhiyi lahaa waa la dhaafa. Heerkuu guurti kan inoo hor fadhiyi lahaa 94-ta ee maskaxdii shubantay, war dee waa nacdiir baa inagu socota. Ee odayga isagoo madaxa ii saaran oo iga ceebla oo dagaalka ugu badan aniga igula jira oo aan ogahay, war walaalayaalow, odayga masaajid geeyo oo golayaha guurteeda waxaan leeyahay, haddii wax damiir la joogaan, war odayga dee inaga kaxeeyo. Intii masaajid dee inta yara wadka uga hadhay dhimay ninkani, dee masaajid ha tagay, ninka inaga hor dhaqaajiya. Kan ummadu ma talin karee. Waa aragtaanoo xeerkii aanu sharciba u haysan ayuu saaka damcay inuu golaha keeno. Dhammaan golihii guurtida waxay dhahaan no, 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 ma garanayna waxan. 50 xildhibaan oo ka mida golaha guurtida ayaa diiday. Isaga hadda mooshin baa laga diyaarinaya ku socda, isaga ayaa ku socda. Waan soo dhowaynayaa mooshinka 100%. Waxaan taageeri lahaa odagaa in layna dhaafiyo, waayo dee ilmader sidani si ka badan odagu meesha miyuu ina qabsado? Dee midda kale cimrigiibaa dee inader waa tegey ninku, dee odagu waa tegey, odagu waa tegey, odayga inaga riixadii ilaa waa inagu dhalafalooqoobay dii. Odaygu dee waa dhalafalooqoobay. Waxay sidani maskaxdii baa shubantay. Ma inuu maryaa inagu dhex dhigaa rabtaan? Heerkii uu maryaa dhigi lahaaboo dee gaadho maskax waa tegey ninkani. Muxuu inaga dul makanaan ummad u talin kara? Ummadda ha isku halligina, maxaa idinka qaldan? Waa yahay, golihii guurtidu arrintaa waa diiday. War share gareeya please, war please, idaacadda soo follow gareeyo, share gareeyo. Idaacaddii Heega waxay leedahay hoosu dhac baa ku yimi. War bal idaacaddu dee ma socota, idaacaa dadkii gobta ahaa. Waxaan jiraa guri qaniinlaad ka soo guurto, guri qormacadaa degtay. Kadaa kadaa dee amrane waa ku sida aabbo gacali tadaamusi wadaya noo aamusaya kale. Golihii guurtidu saaka waa diiday arrintaa. Xildhibaanadii qaalibnaa ee halkaa joogay sharaf iyo karaamo ayaan u dirayaa xildhibaanada golaha guurtida. Odaygii Muuse markay halkaa xaaladdu maraysay iyo Nuux Baasto iyo xuluufadii halkaa aaminsanayd inay isku xaafo tahay, iyadu ina qabsatay, xukun milatari bay inagu haystaan malaa, xaaladdii waa ku qarribantay, xaaladdii waa ku qarribantay. Gabiilay baa laysku qaada. Qodobkii Gabiilay baan ku jiraa. Gabiilay sida warku igu soo gaadhayo, meel walba dad mucaaradi waa joogaanoo Muuse Daacuun diidaniye. Warka iga soo gaadhaya wuxuu sheegayaa inuu leeyahay ninkaasi wax alla wixii golo jiray laygaga adkaa, Kulmiyana inuu soo noqdaan rabaa. 20% baan doonayay buu leeyahay inaynu Hargeyso kudha ka tartanno oo Kulmiyo la soo baxno oo Samaale ku wareejinno oo odayganina Kaahinna aniga i raaco oo aanu iska degno. Qodobada ay soo gaadhayaan waxay sheegayaan, marka horena waa aniga idiin sheegay odayga Kaahin ee dheer in lagu awrkacsanayo Samaale nin la yidhaahdo lacagtii maaliyadda uu berigii qaatay sitaana ku hoos naban yahay. Waa aniga idiin sheegay. Muuse iyo xaafaddu waxay doonaysay in xusbiga lagula soo baxo odayga ina Kaahin, weliba Sool iyo Sanaag oo uu waagu markuu beryo ku dhacayo, cid walibana way og tahay. Dabeedna waxay doonayeen inay haldheeri ka dhigaan. Haldheeri waa maxay? Waa in saddex xusbi oo galbeedii soo baxaan, bari xusbi loo eegaana aanu jirin, cod dambe bari leeyahay aan cidi isweydiin, wax waliba haldheeri ku salaysnaadaan oo sharciga dalkaba haldheeri loo rarto. Sharcigii hore ururaduna wuxuu ahaa in ninka xusbi qaran doonayaa lixda gobol ee waaweyn ka dhex muuqdo. Isla wuxuu leeyahay mar haddaanan wax kale hayn aan hal gobol ka muuqdo oo ciduu xaafadiisa ku tuhmayaa joogto oo Hargeysa. Waa nin ka soo faraxashay dhammaan gobolladii kale oo qaawan oo mudug ah. Waayahay, hal nin baa laleeyahay lixda gobolba codkeedii waa haystaa. Adigu maye, laba nin, laba nin, laba nin, laba laba, midna ururiye, midna xusbi. Waa Wadani iyo ninkaa la yidhaahdo Kaa.
Ama Cabdiraxmaan Ciriyo ina Xaashi. Adigu ummad baa wadale maya, waa urur iyo xusbi keliya. Maxaa nimanka magacooda wad wata? Waayo, ummad baa wadale, waa gaf inaad hal shaqsi iyo hal shaqsi madaxa u saarta. Labadaasaa la leeyahay lixda gobolba saamayn bay ku haystaan. Kulmiye waxaan xiijiyey waa laga dareeray, waa qaawan yahay, waa mudug. Waxaan rag maanta tartamaya isagay ka tirsanaayeen wegii markii hore, oo waa dadkii xusbigan watay ee meesha keenay. Maantana waa ogtihiin xusbigii rakaabkiisa. Sidaa haddaad u eegto qosolunbaa ku dili, buuni baa u rakaaba, waa xabadda kuusani, xabadda yara dibirsan ayaa u rakaaba oo marba qof ka daba hadasho aan cidina u jawaabin. Waayahay, xusbigii noocaa noqday buu rabaa, ayuu og yahay inuu Sool iyo Sanaag salaada subax, inuu Sool iyo Sanaag salaada subax ku dhacayo. Sidaa daraaddeed waa kan yidhi, maadaamaan gobolladii kale ka soo faraxashay, bal inuu Hargeysa ka soo baxo Kulmiye waa in haldheeri la iiga dhigaa oo in Xaashina xaafadda Habar Jeclo, weliba xaafadda Habar Jecla Galbeed ee u shaqaynaysa ee hor yaacaysa ee iyadu aaminsan inay magacan shaar ku qoratay lagu dagaalgeliyaa, iyagu ay cagaha gooyaan oo ay dhammaantood dagaal kula jiraan gudo iyo dibid. Ilaah waa ogyahay. Waa yahay, Muuse xaaladii baarlamankii lagaga adkaa, goli wakiilada lagaga adkaa, oo wixii guurtiidu soo qortay waa tii 70 gacanta u taagtay isagoo sidii la hordhigay oo malaasan. Qodob kale, Muuse wuxuu rabay xoghayaha guud inuu xoghayo guud wax la yidhaahdo oo awooddiisana isagu uu soo magacaabo. Tiina waa tii lays hortaagay. Waa yahay, war idaacadda faafiya, war idaacadda faafiya, inantaana dadkeedii gaadhsiiya oo ummadda muslimkaa gaadhsiiya, Giriiggay ku cadiban tahay. Waa yahay, Muuse markii golihii baa wakiiladu hordhigay isagoo sidiiya, haddana waa kan guurtidii yidhi idinkaan sharci baa haysan. Odaygii dhalafalooqoobay ee dee maskaxdu sii daysay ee dee odaygii Saleebaan oo dee cimrigaa inu hor fadhiya yidhi, ka daba kaalay, adaan sharciba u haysan, ka daba kaalayo waxaad tidhaahdaa soo celi, qalad bay galeen wakiile ee warqad loo qoray ee gurigiisii laga dareeri waayey, iyadoo 80% ka ah lala dagaalamayo oo laleeyahay adaa Habar Jeclahay cagaaguur si aanu idinku sii shaqaysanno. Waa yahay, golihii guurtida ayaa maanta laysla yimi. Wuxuu damcay odaygii dhalafalooqoobay, waa adeerkay Saleebaane, inuu wixiisii qoortoo golaha guurtida keeno, yidhahda sidaa weeye, gacanta u taaga wee, oo sidiisii yaray. War joog joog baa la yidhaa adeer. Salaanta waa kaa qaaday Qalas Axmed, waan kaa qaaday Qaali Axmed, waan kaa qaaday inaad dhammaantiin, Geelle Warsame, Cabdirasaaq Farxaan, dhammaantiin salaanta waa idinka qaaday. Dalxiis Xiis, dhammaantiin soo dhawaada walaaleelo, iga sheergareeya. War madaxdii waaweyneyd baa timi. War idaacadda oga waxay leedahay hoosu dhac baanu dareemaynaa, ma maxaa qaldan? Waa beentood, inay idaacadda niyadjabiyaan bay rabaan. Tuugtuugii dhasha, tuugtuugii dhashay, luuqyadanu kaa soo eegnaa bay dhaheen. Waa yaab, garan maayo wax duldhigay dee la halkan nafiba uma taalle. Odaygii Saleebaan markuu is yidhi xeerkii golaha keen, xildhibaanadii golaha baarlamanka joogay waa diideen. Waa naga tag bay dhahay, adaa baanu mooshin kaa keenaynaa. Iminka isagii mooshin ah ayaa la qooshaya oo socda. Ma mooshinka odaygaa la maslaxaa mise inay xeerkii ansixiyaan baa la maslaxaa? Cirkaanu geynaynaa buu yihi Cabdikariim Ismaaciil. Alle yaa cisig, aad baad u mahadsantahay saaxib, aad baan idiin salaamay dhammaantiin. Waayahay, isagii ma mooshinkiisii baa la maslaxaa oo hadda lagu jiraa ay ka keeneen 50 xildhibaan oo golaha guurtida ah, mise warqaddii odaygu sitay ee Muuse u soo dhiibay ee hebelka dheeridaaha dabadiisa soo taagnaa ee ka ah la dagaalamaya? From Jabuuti, soo dhawow inaad argacli, soo dhawow, soo dhawow. Alla yaa cisig, idaacaddu Jabuutina miyay gaadhaa? Soo dhawow inaadeer ayaa la yidhi, adaanu kaa keenaynaa mooshin.
Waxaa loo sibir saaray mooshinkiisa. Waxa le waxaanaad u yeedhay xeerkan markuu innaga aynu ansixinay ee uu ina dhaafay ee uu golihii wakiilada tegey ee uu dhaafay ee uu madaxweynaha u tegey, sababta innaga qodobka inoo sheegaya inuu innaga dib inoogu soo noqdo ee madaxweynuhu shalay lahaa xeer laba jeer la iskuma celin karo. Soo dhawow Cabdiraxmaan, waalid Cabdiraxmaan oo soo dhawow. Shalay from FIFA, from Qatar, soo dhawow inaade. Waryaa, idaacaddu ilaa waa faaftay. Hajoy, habeen dhowd nin bay guri Maraykan baan kala soo hadlaya. Waa u qaadan waa, waa u qaadan waa, waaba u qaadan waaya. Ku shubasho soo dir lacagta haddaad lacag sida ku shubashaanune oohin boqol oohin. Waxay u haystaan inaanu ka xanaaqayno ku shubasho. War luuqiyo leefba waa nula taaganay taa. Oohin yahay waa oohin, lacaga waa cunis weeye, waa qaadasha weeye. Wixii lacag sidaa akoonka waa diyaar. Odaygii Saleebaan xaaladii waa ku qarribantahay. Cabdiraxmaan Ibraahim Muuse, malaa'igtu ha ku salaanto inaade. From Norway, Mukhtaar Xuseen. War ma dadkan dee salaam waryaale? War bal Allaha idin karaame, war bal Allaha idin karaame. Odaygii Saleebaan sow golaha guurtida, Rooda Jikaar waan ku salaamaynaade, sow golaha guurtida wuxuu islahaa waa adhi aad qabsatay oo adigu aad xaraysatay oo iska leedahay. In badan baan idinku yidhi golaha guurtida labada booc baa madow dadka jooga. Raaligelin baan ka bixinayaa ragga golaha guurtida jooga mahadsan, waan salaamayaa. Hadday dib ka soo xumaadaanna waynu arkaynaa. Halkaa markay maraysay saaka golihii guurtida odayga waa ku gacan saydheen. Waxay idhahdeen, adeero, waa dhalafalooqowday, waad sii daysay, waad nagu dul jabtay. Adeerow, adeer Saleebaanow, intaad dalkan hor fadhiyi kartay waad hor fadhiday. Mooshin adiga abaanu diyaarinaynaa. Adigu waxaad from Canada soo dhawow dayaxside. War idaacaddu show waa fogaatay. War malaa'igtu ha idin salaamto. War idaacadda iga sheergareeya. War idaacadda, Ilaah baan ku dhaartay, nin baa guri Maraykan baan kaala soo hadlay. Waaba u qado waxaan waryaale oo dunidii sawta fududaatay, qiyaamii bay dhinaciyo sawta dunidii lasoo aftay. Ninkayga halkan fadhiya ee aan kira iska fadhiya miskiinkii haddana layleeyahay Maraykan baa lagaa daawanaya. Waaba yaabe. War dee nin miskiin aan hoyda u xaraysan yihiin waa bal soo dhawaada. Waaya, dee nina u xaraysan yihiin muxuu meediya ka garanaya? Idaaba u xaraysan. Waaniyo amri baynu amri idaa oodasa, idaa oodasa, idaa oodasa. Walaalayaal, weliba dadkiina waan garanayaa dhammaantiin, wallaahi waan garanayaa iyo bilaahi iyo tallaahi, sharaf iyo karaama mudantiin oo madaxa ay saarantiin. Asmaa Cabdi Faarax waan ku salaama. Meeshii de waan iska sheekeeyey. Odaygii Saleebaan soo wuxuus yidhi golahan Ilaahay ka sokow adigaa leh, waayo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyaa loo qaldama. Waa isaga keen fadhiyey sidaa weeye, waar saar, waar soo geli. Dabeedna wuxuus yidhi meeshaba adaa leh. Xeerkii ka dhammaaday ee dhaafay waa kii ka daba tegey. Uraagadii iyo heegiisamkii iyo kuwii daaha dabadiisa, kuwii kaahan la dagaalamayay, wixiiba gurigiisiba istubeen. Waa anigii idiin sheegay. Dabeedna wax la soo celi, adigu soo celi. Waa xeerkii uu shalay Muuse Daacuun diidayay in labada gole wax ka badan laba jeer isku celin karaan ayaa maanta loo ilmeeyey in Muuse la baryo Saleebaan adeerkay oo dhalefalooqoobay oo la yidhaahdo kanaa sii daayey oo maskaxdu sii daysay isaga xubnaha soo celi oo indha adayg oo indha adayg oo aan meel loo socdo waru hayn. Waaya, xaaladi markay halkaa maraysay isagii baa la yidhahda mooshinka iska qabo. Isagii baa mooshinkiisii sidaa loo karinaya. Hudheel Hargeysa lagu diyaarinayo saaka 150 xildhibaan ayaa markiiba hudheel magaalada iska xaadiriyey oo yidhi war odagan maxaa ka khaldan? War odayga isoo kale nagu caruuroobay. War odagu sharciyada xaguu ka keena? War waxay sidani? War dalkii waa laysdilayaa. War xeerkan haddaynu galgallo waa laysku rogmanayaa. War dalku dagaal buu qarka u saaran yahay. War waynu mahadsannahay. War nin iyo guri ballaadhan baynu dhisannay. War mushahar baynu ummaddan ka qaadanayni. War waynu u dhaarannay. War odagan dee waa dhalafalooqoobe, miyaynu sii daawanaa? War waana tabtaan u fikeri lahaa haddaan 30 sannadood xildhibaan gole baar guurtiya ahaa oo aan guri weyn leeyahay iyo laba dumara aan leeyahay iyo intaasoo carruura. Adeer, waa sidaan u fakeri lahaa ammaankooda iyo nabad siday ugu noolan lahaa inay mushaharka malabkaa u cuni lahaayeen baan ka fakeri lahaa. Laakiin inaan hadhow garab rarata noqdo rari kari waay, ma heblaayaan raraa mise heblaaya saan yeelaa? Eeg, way fiicantay inaad sidan u fikirto markaad waxa kaleba ka tagto. Odagan isagu waa carruuroobay, waa adeerkaya Saleebaan yaree, waa sii daayey, waruma hayo waxan. Baasaboor yaroo malaa Ingiriisana hoostuu ku sitaa.
Golahana wixii jira adigaaba iskale, Ilaahay ka suko. Anigu in badan waa jeclaa odayga in meesha laga riixo, waayo dee inaguma dhalin meeshu, waa dimuquraadi baynu ku sheegnay in hal qof dee maalintu 70 qofku hadduu soo gaadho inaad waxu dirato waa edabdaro, waa edabdaro. Inaad 80 waa macquulba, waa edabdaro. Dee in 94 ku hor fadhiyo waa edabdaro weeye, waa waxyaabaha caqligeenna cayda ku ah. Waxaan leeyahay odaygaasi waa adeerkay, sida kale shakhsiyan waa iga ceeb leeyahay. Ilaahay runta sheega buu yidhi, ninkaasi waa gaboobay, waa sii daayey, dadka yaan lagu tacadiyin. Odaygaa xildhibaanada golaha guurtida waxaa leeyahay, war odaygaa inaga dhaqaajiya. Dad iyo daltoonna tan kama leho, maskaxdiisuba ma joogto, maskaxdiisuba ma joogto. Waa 94 doonaya inuu inoo arrimiyo oo dhowr iyo tobankii sane u dambeeyey inuu hor fadhiyey, aamine inuu isagu ina leeyahay. Xaafadda annaga ahee Habar Jeclo Galbeed markaan ku idhaho war 96-kii markii annagu aanu dagaalka diidnay, dagaalkaa wadeen muxuu ahaa? Waxay dhaheen Saleebaan baa yidhi albaabaa la xidhanaya. Saleebaan ha markaa Habar Jeclo Saleebaan baa lahaa. Ma odaygan kana Habar Jecla ku yidhi albaaba xidha oo aa reer hebel kula dagaalamaysiin oo iyuu ka socday? Dee ina Cigaal baa soo dirtay oo markaas suun baynu ah. Maantana noocii bay rabaan. Xalay iyagoo bustayaal ururinayaan arkii waar iga foge, iga foge, iga foge. Waayahay, xaaladdii markay halkaa maraysay, golihii baarlamankana, golihii guurtidana la arkay inaanay waxba ka soconaynin. Waa warkii iigu dambeeyey, waana isbedeli kartaa. Odaygii Muuse waa isku dhex yaacay, madaxtooyadu ilaa xalay meeraysanay ilaa saaka. Guuxa guurtiduna xalay buu bilaabmay iyo maalmahanba intii soo celintu bilaabantay ee odayga Saleebaan gurigiisa laga dareeri waayey. Xaaladii markii halkaa maraysay, odaygii Muuse xaggaasuu orday, xaggaasuu orday, xaggaasuu orday, naheedhe mid kasta miyaa burburin? Aba waxaanoo beeda iga daya burburinaysa, gurigu wuu soqoobaya, waa ku sidii dee ma cunaysida, waad burburin inanteeda ka kaxaysta.
Markaan waa cunay.
Sawdiga halkan ku qubay. War midh yar baanu isaysanaa, beedad bay igu burburinaysaa halkan agteeda yaalle. Odaygii waa kan u orday, odaygii Soomaaliya boga ku mishigareeyo, ku mishigareeyo Soomaaliya boga. Odaygii Muuse wuxuu u orday Gabiile, wuxuu leeyahay golihii wakiilada laygaga adkaa oo kii guurtida laygaga adkaa oo waa la ii midoobay oo saddex xidig baa ii midoobay. Ninkii Cabdiraxmaan Ciro, Allaha ka raalli noqdee, Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Cali ayaa ii midoobay buu leeyahay. Kabtay ma yeela. Dhinac kale munaafaqad buu qaybinaya, uu leeyahay Habar Jecliya Garxajis baa isu keen raacay. Dhinac kale wuxuu leeyahay xusbigii soo bixi maayo, waa inaan ku dagaalamaa, degiba maayo ee isdifaaco, qoryaa soo diyaarsada. Munaafaqadaha uu dhiibayo waa laba arrimood. Wuxuu leeyahay xusbigii soo bixi maayo, aan islahayn ina Kaahinna ku awrkacsadoo la soo baxa si Samaalaha dhow loogu wareejiyo, ilaa madaxtooyada wuu ku dhacayaa. Cershigaa laga ogiyo, Amran baa ogey, iska daa wax kale. Amrantaa saddex jirkaa baa ogey lagu inuu wado inuu Kulmiya madaxtooye ku dhacayo. Cid kastaa way ogtay, yaad u sheegi.
Been baa sheegaysa.
Oo ma ogid miyaa? Baad igu leersa waxay sidan anigu inaad ogtaan mooday. Waayahay, waarabna dafirta waxa ma ogi bay tiri. Waayahay, Kulmiya inuu salaada subax madaxtooyada ku dhacayo waad ogtahay. 9-ka subaxnimona waxay ka baqayaan inuu ururnimo u dhaco. Sidaa daraaddeed reer Gabiley wuxuu leeyahay xusbigii aynu Samaale u soo saaraynay, guurtidiina laygaga adkaa, wakiiladiina laygaga adkaa, reerkaygiiow taliya, meesha ma iska sii fadhiyaa, ma ku dagaalamaa, ma iska haystaa, ma dagaalami karaysaan? Reerkii kululaa ma iska celin karaysaan? Reerka 65%-ka ma iska celin karaysaan? Caasimadda Habar Jeclo dee bari waa lala wareegaalaysa la Habar Jeclo iyadaa wax macna ah oo ay Hargeysa ka leedahay. Balaayo waa ti laga qaadaa, balaayo waa ti laga qaadaa. Kuma dee kuma darin iyadoo reer weyn oo meesha dee degan oo muuqdo oo xaafad samaystaan ka kari waayey. Dhaameelnimada iyo edabdaradan joojiya. Soo dhawow Habar Wal Kindow, bal soo dhawow magac adaga Yuusuf Faarax Yuusuf, war soo dhawow. Bal war iga sheergareeya idaacadda, bilaa adag iga sheergareeya oo idaacadda soo follow gareeya. Idaacaddu waa war waayo arago, waan ku salaamaynaade. Odaygii wuxuu leeyahay.
Habar Jeclooyin badan baan ku yidhi, war xaafad samaysta Hargeysa, qalamaanyahan joojiye ee midna Siinay, midna Oktoobar, midna Jigjiga Yar, midna Meelheble, midna Xeraawr ka soo kacayo, oo midaa dherig iyo dhiisha dhigataan samaysta. 2023-kii, 21-kii baan ku yidhi, war xaafad samaysta. Barkhad Asli Maydi baa xaafad sameeyo, markii ciidiba degi waayey waa kireeyo, yidhahdeen waa fogtay iyo wax. War xaafad durugsanoo go'aan baa u baahantii, oo xitaa dad inoo soo rar oo waddo sameeya aynu Hargeysa ka soo gallo. Sidani waa gunnimi, sababtan meeshiiba Muqdisho kale inay u noqotay. Waxay dhibaatadan waa sababta marba xaafadan garanaya inoo tidhahdo Hargeysa la wada joogi maayo. Waxa weeye xaafad baad samaysan weyd, edab daraad gasha. Waa yahay, waan kaa qaaday Cabdiraxmaan Xasanow Muuse. Horta Habar Jeclaan ku yara jiraaye, Habar Jeclo Hargeysa waxba laga weydiin maayo. Hadal waa runka maraysta, Ilaahay runta sheega buu yidhi. Aniga runtaada igu imanaysa. Sababtaa waxaa la aaminsan yahay degaankooda in bariga Berbera ugu sokeeyo, inta ka sokaysa waa eryanaynaa bay ku leeyihin. Hal xaafaday Hargeysa ka soo gashana ma lehe, ina Jigeer bay ka soo kacdaa, ina Xeraawr, ina Moogay, ina Gacan Libaax. Waa dadkaas sida hadhuurka sayrsan. Hal meel hadday isugu tagaan oo dhistaan oo beer iibsadaan oo dhistaan oo dhiir iyo dherig iyo dhiisha dhigtaan, xitaa waa laga maraatayn lahaa, oo jirridooda iyo kooda iyo sarqaankooda joogo xitaa waa laga maraatayn lahaa. Laakiin markaa saddexba xaafad degan tahay, 28 reeroo kalena hareeraha ka xigaan, dee waa inay yaraadaan oo masaakiin xitaa ma sarqaami kara, isma waali karaan bade, sarqaankoodu xitaa ma buuqi karo. Xaafadda Arabka maadla degtaan buu yidhi ninkaa Dhulbaan. Haddaba Habar Jeclo waxaan leeyahay, warkolka bal reer idin ogol oo aad wax ku darsan kartaan oo la shuraakayn kartaan, waar kolka balladega.
Waa ognahay.
Ya, miyaad og tahay? Waay inuu Kulmiya salaada dhacayo?
Waa kugu ciyaarayna.
Geesiyad way ogtahay, way ogtahay. Waaya, xaafad la dega idin ixtiraamaysa. Halkii hore ixtiraam kuma haysataan. Dahabshiil ha dhigan baa laydinla gaadhay, la wada joogi maayaa laydinla gaadhay, carruur baanu bariis la wadaagnay baa laydinla gaadhay. Markaa meeshay haysateen guryahooda suuga ka soo gurteen, weel suuqaa laydinku qarxiyey, shaani baa laydinku weeraray, kadeed baa idin qabsaday, meeshii baa seexan kari weydeen, kadeed baa idin helay. Kiina soo galaba waxa la imaa madaxtooyaad ka socota, madhigadheerin dhadeeraa ku siday ama asilaan yaa doonaysay hardee u tilmaama. Dacaayadda iyo edabdarrada iyo neecda iyo hadalka jilicsan baa idinkaga daran. Adduunka waxaan ugu necabay hadalka jilicsan iyo neecda. Haddaba waxaan leeyahay, war bal xaafadda idiin dhaanta tan, walaalayaalow, la dega, kolka la dega. Haddaydan meel istaagi karan Hargeysa, ilaa meel istaaga Hargeysa idinka kari waaye. Habar Jeclooye, la dega dee cid idin ixtiraamaysa oo kolka xagga bariga soo xigta, xaggaynu magaalada ka soo gallo cid soo xigta. Waar la dega, la dega. Guryaha iyo dhulka horena xaraasha, xaraasha qaniin baa galay, xaraasha inaga iibiya, hoosta ka iibiya guryaha oo guura, guura, xaggan u guura. Waxaa lagu yidhi xitaa guryahoodii waxbaa hor tuban, uraagaa hor tubanoo kiisas baa laga rabaayo. Gaadhiga dhacadda Habshiil iyo ilmo hebel iyo ilmo hebel baa laga rabaa laleeyahay. Gaadhaa dhacaye, ay xaaji, laba qof baa ku dhintay. De xaaji, adigu xaajigii Isaaq baate, xaajigii meed barkaaga bixinay. Waxaa lagu leeyahay guryihii bay saa u hortubay, qalladii idinku dhacday dhib badana. Habeenkii waa shiidayaan, xagga dambe shaani bay ugu shidayaan. Waa kuwan, waa gurintir, waa uraago, garan mayno ciday yihiin. Kadeed baan meeshaa gocondhaa naga heshay. Waayahay, halkaa ayaan ku talax tegin. Jigjiga Yar ayay degan yihiin buu yidhi. War xaafadaasi afka hay gelin, sharaf iyo karaama iga mudantay, afka hay gelin, reer sharaf iyo karaama iga mudan baa degani. Waayahay, war odaygii Muuse wuxuu u cararay meeshii la odhan jiray Gebile. Laba arrimoodba waa la tegey. War idaacadda faafiya waa idinku raagay. Waa mide, wuxuu yidhi xusbigii Kulmiye ee aynu Samaale halka hoose ku haynay, ee aynu inakaahi ku awkacsanaynay, ee aynu doonaynay Sool iyo Sanaag inaynu kaga soo baxno, horta 20%kii ku soo bixi weyne. Haldheeri u beddelaanu isnidhi, awood dowladeed saarnay, si kasta yeelay, dhinac kastana lagaga adkaayo, waa yaabana. Laakiin guurtidii bay weli walaaqayaanoo ku dhex jiraan. Sidaynu yeellaa buu yidhi, sidaynu yeellaa? Ma iska sii fadhiyaa? Ma haystaa? Wuxuu yidhi cod madaxtooye heli mayno oo xusbi heli mayno oo Samaale heli mayno, balaayo waa tii laga qaadaa buu yidhi. Waagu markuu baryo Sool iyo Sanaag baynu ku dhacayna lonayn, labadaa waa ku soo dhacay xusbigii. Iska daa madaxtooyada, cidi soo hadal qaadi mayso, balaayo waa tii laga qaadaa.
Sidaynu yeellaa buu yidhi, sidaynu yeellaa. Waa nin ka soo faraxashay gobolladii kale. Awr Barkhadle ayaynu degaynaa buu yidhi Mustafa Boondhari. Dee inaad hore waa tale laftii, waa barigaan sheegayo. War biriishyada waaweyn dega, taga Cabaada iyo war Hargeysa iyo Burco iyo Berbere dhexdooda dega, oo aynu Hargeysa subaxii barqada nimaadno sida Yurow iyo Burco isku yihiin oo kale. Timaweynta aynu la degno, timaweyn. Wallaahi waa tale lafteed. War habasheega timaweynta la dega, timaweynta la dega, timaweynta la dego sida Yurowi. Intii aynu berigan Yurowa degayn baabuurta soo raaci jiray aynu soo raacno, Hargeysa subaxii soo galo oo soo qayilaa tagno. War wallaahi laynooma soo dhowaadin haddaynu halkaa degannahay, haddaynu Awr Barkhadle degannahay oo inta Yurowi iyo Burco isu jiraan, iyagiyo Hargeysa isu jiraan, oo dhash iyo dheeriga iyo baanga iyo khamrigaba dhigano iyo shiinkaba, ilaa reer waliba sarqaamin iyo nooc walba waa leeyihi oo xabaglayaasheenu joogaandii adeeraliye waryaare. War xaafad inoo sameeya, sidani waa dullinimi. War Awr Barkhadlaynu degayna. Ninkaasi waa helay taladaa, taladaa waa helay Mustafa Boondhari. Waa runoo galbeed haddaad qabato Gabiilay Hargeysa u dhaafto waa edabdaradii un go'doon baad gelaysaa. Waa inaad laamigaa carari kartaa haddii lagugu soo kadiyodii aad halkaa waad weye ka boodi kartaa, Muuse Cabdalla iyo Saxaaqsiyo dhex ordi kartaa, gooda weyn baad ordaysaa marka. Laakiin haddaad xaggaa u dhaafto daada goodoon baad gelaysaa, goodo ceeb weeye. Haddaynu halkaa degnana waa inaynaan weligeen Isxaaq iyo isu waalwaalin iyo Muuse Cabdalle, waayo dariiq baynaan ku lahayn, waddaynaan ku lahayn. Waa inaad si caqliyana u fekertaa moogta, waa inaad la xuluufo la noqotaa Isxaaq iyo Muuse Cabdalle. Kolley beesha Ciise Muuse dee u malayn maayo inaynu xuluufo noqon karayno, u malayn maayo. War Muuse Cabdalle iyo Isxaaq iyo beelaha cid inoo dhaanta halkaa degan iyo Arabka halkaa yaalla cid inoo dhaanta wallaahi garan maayo. Laakiin aynu xaafad samaysano xitaa iyaga aynu iyagu xitaa inagaga maraataya, aynu markay doonna Isxaaq iyo Muuse Cabdalle ka erino, naga dareera, annaga ale xaafaday. Hadeer meeshu waa Awr Barkhadle, naga dareera, waa xaafad Habar Jecle, naga dareera. Taasi waa barta Mujaahidna ugu magac dara, dee maya Garaad ugu magac dara. Aniga ninkaygan miskiinka maydaan magac igu sharfi karayn, waa niman baanay arki karayn magacayga isaguna koor ku qortay oo Habar Jeclun gidaar walba la taagan ayaanay arki karayn, odhanaya waa ninkiina hurhuray. Waaya waar odagii Muuse intaasuu la tegay Gabiilay. Wuxuu leeyahay madaxtooye waynu kala quusannay, xusbigiina saasuu inagu daayey. Reer Gabiilay ow sidaynu yeellaa? Weer Gabiilay ayaan idinku soo dhaweynaya. Waa naga tag, balaa kugu dhacday. Jigjiga yar baa nalagu cunu Gabiilay noo tilmaamaya. Waaya am Gabiilay noo tilmaamay. Waa naga tag, waa goodoon, waa goodoon. Gabiilay dad sharaf laa degani, inkastoo Oromadii iyo balaayadii iyo waraagadii kusoo badato oo ay fasaqmeen bo aan garan bala ay dadkii quality-ga ahaa oo qoladii Jibriil Abokore kuwa aan dee la ahay quality-gii dadkii saxda ahaa aan la ahay oo aan yaabsan oo la kala garan laayahay oo kanoo midhan baa igu yidhi Gabiilay baan ka soo jeedaa, sanka halkaa ii saaran dee wax aqalmuun waa iga ceebleeya Aadan Cabdi Ciid, waa iga ceebleeya. Adigu inkastoo Oromayay dee Oromaduba waa iga ceeblaad. Waa yahay, odaygii wuxuu yidhi madaxtooye waa kala quusanna, xusbigaynu islahaynaya Kaahin kula soo baxoo Samaalo u soo saarana 20%kiina ku soo bixi maayo, boqolkiiba haldheerigiina socon waaynu islahayn Hargeysa qudhaha kula soo baxday. Maxamuud Haaruuna waa kaa qaaday salaanta. Sidaynu yeellaa buu leeyahy. Miyaan iska haystaa? Ma dagaalami karaysaan? Reerka madaxtooyada raga ma la dagaalami karaysaan? Sidaynu yeellaa? Caawa isaga iyo Nuux Baastaba Gabiilay bay joogaan. Munaafaqadaasaa lagu maqan yahay, ishaynu ku haynaynaa wixii ka soo kordhaa halkanaan idinkala soconaya. Waar tol fiican ayaa tiinaha naga fogaanina, balaa idin tolaysay Mustafa Xirsiyo, balaa idin tolaysay oo markaad sariyo hoos noo liqday aad shaaniya nagu qarxisaan khaati istaagna guryaha iyaga jiibsan kari weeyey. Shaxaad baad wadnii nagu caddaysay, albaabadaad noo taagantoo khaataanu istaagay. Kaayagii karaatoonta iibin jiray baa yidhi albaabkaygii bay tuban yihiin, waxay leeyihin gaadhaa dhacaya keen barkaaga mid xaaji ahayn. Haddaba kaayagii miskiinka ah kuwoodiina u tegi maayana waa naga tag bay ku odhanayaan kuwaas. Ee kan dee waxaa la arkay inaanu Hargeysa dariiqu ka soo gala lahayn oo xaafad lahayn oo sarkhaamin iyo nooc walba lahayn iyo tuug iyo kuwo iswaala iyo nooc walba lahayn ayay arkeen oo uu miskiin yahay oo yar yahay. Dabeedna albaabkiisa ka dareeri waa iyagaa u jiriyeeyey oo u sarkhaamay oo albaabkiisa ka dambiya ka horeba ku cabay. Dabeedna reerkiiba khaatay istaageen waa wardee naga hor dareera. Maxay leedahay? Waxaan Habar Jeclee bari dhigadheerum dhigadheerina deeraa idin siday. Haddaba markay dhahaan war naga hor kaca, ay dhahaan dhigadheerina deer, dhigadheer baa idin keenay miya? Oo bari baa ka timaadee, war meeshu waa Hargeysa uno.
Huna meesha waa Hargeysa ayaa reerkiiba lagu yidhi. Marka qodobkaana halkaasaan kaga tegaya. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Munaafaqada oday Muuse Gabiley ku karinayo aynu isha ku hayno, la soconno. Golaha guurtida waxaan leeyahay Allah ha idin karaameeyo, Allah ha idin barakeeyo. Waddankan Muuse iyo jufadu waxay rabtaa in dagaal degdegi ka qarxo, ha laga digtoonaado. Reerkaa madaxtooyada doonaya wuu samray, wuu samray, wuu samray, wuu samray, waa milileen. Waa qalad in dadka intaa in leg lala meeraysto, laga cadhaysiiyo, cidibdarooyinka, ficil xumada, gunnimada lagula kaco. Waa laynaga xishoonayaa, waa edab darro. War meeshan yaanay guban, yaanay ololin. Adeerow, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuse Daacuun iyo jufadiisa, jufada maaha, reerka maaha, Muuse Daacuun iyo kooxdiisa ishaynu ku haynayna, ishaynu ku hayna. Cid waliba ka fogow ninkaasi dabka uu la wareegayo. Adeerkay Saleebaan baa yimi, waa dhalafalooqooba, waa sii daayey. Ciddii wax ka dhegaysataa iyadaa iga waalan. Golaha guurtida anigu 5 sano ka hor baan rabay in laga eriyo odayga oo la yidhaho masaajid adeer tag, soo dhawow Cabdicasiis Maxamedow. Odayga Saleebaan ee dhalafalooqoobe ee adeerka ah, 2 sano, 5 sano ka hor baan rabay in golaha laga jiido oo la yidhahdo adeer ordo masaajidada tag, waa dhalafalooqoodo, waa sii daysay. Laakiin dee inuu ilaa maanta inoo fadhiyo oo marba wax inagu akhriyo, marba kursi subxii marya loo soo xidho, laynoo soo fadhiisiyo, nasiib daraanu arkaa, edeb daraanu arkaa, gunnimo iyo edeb darro inagu habsatay baanu arkaa, reer Somaliland ku habsatay. Aad iyo aad iyo aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Saleebaan Maxamuud Aadanna cidda uu la dagaalamaya, marba shaararkiis weelka loogu soo xidhayo uu la dagaalamayaana waa Habar Jeclo Bari, ama garo ama ha garan ama Garxajis buu eryanayaa iyo waxaa isdheh aduu kula dagaalamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.